Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee Raadiyaha Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a
Milatariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug.
In ka badan 10 qof oo ku dhintay dagaal beeleed dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Maamulka Somaliland oo soo bandhigay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan ka dhacay deegaanada maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee Kenya oo maxkamad la tiigsanaya madaxweynaha dalka Kenya xili la magacaabay ku-xigeen cusub.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dad ku dhintay shil ka dhacay badda Tajoora ee dalka Maraykanka.
Iyo Israa'iil oo maanta Qaza ku dishay ku dhowaad 100 ruux oo Falastiiniyiin ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa duhur Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Warka duhur maanta Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin aqrinaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray. U diyaar garooba dhegeysiga qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal adag ku dhex maray deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Dagaal xooggan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka Bacadweyne iyo deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Saraakiisha dagaalka hogaaminaya ayaa sheegay inay jab xooggan gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa fariisimaha deegaanka Qaycad. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay u suurta gashay inay Al-Shabaab ka saaraan fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Qaycad. Dadka deegaanka ayaa dhankooda sheegay inay maqlayeen dhawaaqa qoryaha darandooriga u dhaca oo ay isweydaarsanayeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, haddana dagaalka ayaa ahaa mid aad u culus, kaasoo ku baahay dhowr deegaan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Marka laga soo tago sheegashada ciidanka militariga Soomaaliya ee ah inay Al-Shabaab ka saareen deegaanka Qaycad, weli Al-Shabaab wax war ah kama aysan soo saarin dagaalka ka dhacay deegaanka. Militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa dagaal xoogan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, kuwa oo muddo dhowr sano ah ka arriminayay. Qaycad ayaa ka mid ah deegaanadii ay horay u qabsadeen ciidanka dowladda, inkastoo bilooyin ka hor ay isaga baxeen. Waxaana haatan deegaanada maamulka Galmudug ka socda abaabul xooggan oo la doonayo in mar kale dib loogu soo celiyo howlgalladii ka socday deegaanada maamulkaasi.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay dagaal beeleed dib uga qarxay degmada Luuqe gobolka Gedo. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa wuxuu dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantoodba ahaa maleeshiyaadkii ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ka qarxay degmada Luuq ayaa imanaya iyadoo maalintii shalay ahayd uu halkaasi gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe si uu u dhexdhexaadiyo labada maleeshiya beeleed oo maalmihii ugu dambeeyey hub uruursi xooggan ka waday deegaankaasi. Waxaana madaxweynuhu ugu dambayntii gacanta isku saaray labadii beelood. Hase ahaatee maanta ayay mar kale ku dagaalameen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkan uu ku sii fido deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadka shacabka ah ee deganaa degmada Luuq ayaa lasoo warinaya inay iskaga qaxeen magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ilaa haddan kama aysan la hadlin dagaalkani ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Gobolka Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxaa ka dhacayay dagaal la xoogan ay iskaga hor imaanayaan maleeshiya beeleedka halkaasi wada dega.
Markana maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Hogaanka booliiska ee Somaliland ayaa soo bandhigay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan, kuwa isugu jira shilal iyo sidoo kale faldambiyada ay geysteen maleeshiyaad dadka deegaanka ah. Waa kan taliyaha hogaanka booliiska oo ka hadlaya.
Dembiyadii guud ahaan dhacay sanadka 2024, tirada guud ee dembiyadaas waxa weeye 28,418 dembi. Markii la baadhay inta caddaan waayda dembi ka soo bixi waaye waxay ahayd 4,842. Inta heshiis ku dhammaaday 10,840. Inta iminka baadhis ku jira waa 860. Inta maxkamad loo gudbiyey ee maxkamadii go'aan ka gaadhay waa 11,876. Inta xukun ku dhacay ee aan si kale ku dhammaanin waa 10,676. Iminka waxaa gursugaa maantaynu wada joogno 1,200. Tirada dilalka sanadkan dhacay markaan si gaara u sheego, madaxweyne, tirada dilalka dhacay waxay ahaayeen 68, waxaana galay 68 gacanku dhiigle. Inta gacanku dhiigle la qabtay waxay noqotay 62. Inta gacanku dhiigle la raadinaya aan weli gacanta booliiska soo gelin waa lix nin, waa lix. Tirada kufsiyada dhacay sanadkan, tirada guud waxay ahaayeen 321. Inta eedaysanee gashay waxay ahaayeen 343, oo waxaa ku jiray tobaneeyo kufsi wadareeda. Inta eedaysane ee la qabtay waa 270, 73 baa fakada oo iyana weli la raadinaya. Shilalka gaadiidka ee, madaxweyne, dhacay sanadkan waxay ahaayeen guud ahaan 7,018. Dhimashada ka timi waxay ahayd 188. Dhaawaca shilalkaa ka yimi wuxuu ahaa 4,454. Dembiyada carruurta la tuuray ee booliisku ka howlgalay waxay ahaayeen tiradoodu 20. Inta dhimatay ee iyagoo aan noolayn booliisku meel cidlaa ka soo qaaday 8 bay ahaayeen. Inta nolol lagu gaadhay ee la badbaadiyey meelo fiican oo la xanaaneeyo la geeyey waxay ahaayeen 12.
Codkaas waxa uu ahaa taliyaha hogaanka ciidamada booliiska Somaliland oo ka warbixinayay waxyaabihii sanadkan aynu ku guda jirno ee dabayaaqada ah ka dhacay Somaliland. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed ku dhex maraya degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhig ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee ay ku lahaayeen magaalada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Halkaasina waxaa ka dhashay dagaal aada u culus oo labada dhinac isku adeegsadeen hubka culusa, iyadoona dhawaaqa rasaas dhinacyada isku adeegsanaya laga maqlayay xaafadaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Dadka deegaanka ayaana sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaas dhinacyada isku adeegsanayeen. Dagaalka ayaa lasoo werinayaa inuu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka furteen hubkii ay ku dagaalamayeen qaar kamid a xubnihii halkaasi ay ku dileen, sida hadalku dhigeen. Waxay intaa ku dareen in ay wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhankooda war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasina ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxay weerar kala duwan ay ku ekeeyeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Markana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ayaa maxkamad la tiigsanaya madaxweynaha dalkaasi xilli la magacaabay ku-xigeen cusub. Warkan waxaa soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay dhagaysan doontaa Talaadadana soo aadan kiis la xiriira xilka xayuubintii lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii waddankan Rigathi Gachagua ee labadii sano aynu kasoo gudubnay xafiiska fadhiyey. Qareennada madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua ee xilka laga eriyey ayaa waxa ay u gudbiyeen maxkamadda dood la xiriirta in sifo sharci ah aan loo marin hanaankii ay kalsoonida kala laabteen labada aqal ee baarlamaanka Kenya iyo madaxweynaha Kenyaba. Madaxweyne ku-xigeenkii oo u muuqday in waayahanba siyaasad ahaan ay ishayeen madaxweynaha waddanka William Ruto. Maxkamadda ayaa go'aano ka soo baxay xaakinada fadhiya waxa ay shaaca ka qaadeen in maalinimada Talaadada ah kiiskan loo fariisan doono, islamarkaana doodda qareennada Gachagua ay dhagaysan doonaan, iyaga oo sheegay in marar badanba ay ku talinayaan in dhinacyada ishaya ay ixtiraamaan nidaamka dastuuriga ah ee waddankan u degan, cidna aysan dastuurka ku xadgudbi karin.
Shacab badan ayaa taageeray xilka qaadista lagu sameeyey Rigathi Gachagua, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenkii ugu liitay ee soo maray waddankan, islamarkaana aan biseyl siyaasadeed u lahayn maamulidda xaaladda dalka. Rigathi Gachagua waxaa lagu soo eedeeyey 21 qodob oo ay ka mid yihiin kicin dadweyne, qoomiyada gaar ah oo uu si gaar ahaaneed u necbaa, sida qoomiyadda Soomaalida oo la sheegay in il gaara uu ku eegayay awooddooda dhinaca siyaasadda iyo ganacsiga waddankan kusii baahaysa, iyo weliba in mar walba uu ka shaqaynayey wax kasta oo madaxweynaha horumar uu u arko oo uu ka hor imaanayey. Madaxweyne ku-xigeenka waddankan waxaa loo magacaabay Kithure Kindiki oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waddankan, waxaana Kithure ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha waddankan William Ruto. Kindiki jimcihii aynu kasoo gudubnay labada aqal ee baarlamaanka Kenya ayaa ansixiyey, sidaas ayuuna ku noqday madaxweyne ku-xigeen, iyadoo weli maxkamadda ay wajahayso kiiska la xiriira Rigathi Gachagua inuu sax ahaa iyo in kale. Xaaladda guud ee waddankan ayaa saameyn ay ku yeelatay isbeddelka dhinaca madaxweyne ku-xigeenka ah ee ka dhacay gudaha waddankani Kenya, iyadoona dadku ay aad u hadalhayaan maxkamadda iyo go'aanka ay qaadan doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Duhur wanaagsan. Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Weerar dhanka cirka ah oo Israa'iil ka geysatay magaalada Beytlaaxiya ee waqooyiga marinka Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 73 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, iyaga oo ku tilmaamay dhacdadan xasuuq ku talagal ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha Xamaas. Israa'iil ayaa duqeysay dhowr guri iyo dhismo dabaqyo ka kooban oo ku yaala xaafadda loo yaqaano Beytulaaxiya ee waqooyiga marinka Gaza. Xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Gaza ayaa sheegtay in dad badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha dumay. Xamaas oo ka hadashay duqeynta waxa ay sheegtay in Israa'iil aysan u kala soocnayn shacabka iyo waa dagaalyahanada Xamaas. Shalay ay ahayd markii ku dhawaad 40 ruux oo Falastiiniyiin ah lagu dilay xerada qaxootiga Jambaliya ee marinka Gaza.
Markana ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay kadib markii qayb ka mid ah doonidii ay la socdeen ay ku burburtay xilli ay ku sugneed xeebaha gobolka Georgia ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolkaasi. Dhacdadan ayaa sababtay in ugu yaraan 20 qof ay galaan badweynta Atlantiga, iyada oo markiiba ilaalada xeebaha ee dalka Mareykanka ay baadigoob ugu jiraan sidii ay usoo badbaadin lahaayeen qaar ka mid ah dadkii doonida saarnaa ee ku dhacay badda Atlantiga. Ciidamada ilaalada xeebaha iyo kooxaha gurmadka ee gobolka Georgia ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii ay u baadigoobi lahaayeen dadka ku jira badweynta Atlantiga. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan warkii oo ay si wada jir idinku akhrinayeen anigoo ah Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo Maryan Cabdulle Xasan.